Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaaye ayaa waxaa lagu wadaa inuu safar uu ku tago dalka Hindiya, halkaas uu kula kulmi doono dhigiisa dalkaasi si ay ugu wada hadlaan xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Hindiya. Safarka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli shir heer caalami ah oo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu halkaasi ka dhici doono, kaas oo lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada New Delhi inta u dhexaysa 30-ka ilaa iyo 31-ka bishan. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa iskaashi siyaasadeed, dhaqaale, ganacsi iyo amni ee u dhexeeya Hindiya iyo dalalka Carabta. Ilaa iyo 22 dal oo ay ka mid yihiin Aljeeriya, Baxrayn, Cameroon, Jabuuti, Masar, Ciraaq, Urdun, Kuweyt, Lubnaan, Libiya, Mauritaniya, Morocco, Cumaan, Falastiin, Qatar, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Suudaan, Syria, Tunuusiya, Imaaraadka Carabta iyo Yemen ayaa shirkan ka qaybgalaya. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa si weyn u xoojiyey xiriirka Hindiya iyo dalalka gobolka, isagoo booqashooyin rasmi ah ku tegay dalal dhowr ah, kuwa ugu dambeeyena ay ahaayeen Urdun iyo Cumaan bishii Disembar sannadkii 2025-ka. Hindiya ayaa sidoo kale sare u qaaday xiriirka ay la leedahay qaar ka mid a dalalka Jaamacadda Carabta, iyadoo u beddeshay iskaashi istaraatiiji ah. Wasiirka arrimaha dibadda markuu uu tago dalka Hindiya waxa uu kulamo gaara uu la yeelan doonaa mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan dowladda Hindiya, kuwaasoo looga hadli doono taageerada Hindiya ee dib u dhiska Soomaaliya, horumarinta waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga. Hindiya ayaa dhowaan mar kale waxa ay muujisay taageerada buuxda iyo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tillaabadaas oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid sii xoojinaysa xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Safarkan ayaa la rumaysan yahay inuu furuu noqon doono ballaarinta iskaashi diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Hindiya, gaar ahaan xilligan oo ay Soomaaliya dadaal xooggan ugu jirto dib u soo kabasho iyo sidii loogu hortegi lahaa faragelinta Israa'iil.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.